Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman iqtafaa bihadyihi ila yowm iddiin, wabacd. Macaashir alaxiba, mowduuca khudbadeen waxaa weeyaan inaan wax yar isdul istaagno geesinimadii uu lahaa nabigeennu iyo mawaaqifta geesinimadiisu ay ku muuqatay, isagoo si kastaba geesi u ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan u soo qaadanaynaa mawaaqifta nabigana waxaa weeyaan ruuxa hogaamiyaha ah waa inuu bulshada had iyo jeer u noqdo tusaale ay ku daydaan, oo isagu dhibkiyo dheefta intaba uu la wadaagsado, uusan ummadda dheeftana dhinac kala marin, dhibkiina ummadda keliya aysan ku dhicin. Geesinimadu waxa weeyaan ruuxa raggii waxa uu ku sifo waxyaabaha ugu qaalisan, waxayna tusaale u tahay ummadda cisigeeda iyo sharafteeda. Waa in la helo hoggaan geesinimo leh iyo rag garab oo geesiyaal u ah, geesiyaal ah in la helo. Wa ilaa ummadda hoggaankeedu hadduuna ummaddii ka tirsanayn, raggii garabka u noqon lahaana aan la haynin, ummaddaasi waxay u qalan tahay cadow kasta oo tabar yar bay u qalan tahay, sidii la doonana waa laga yeeli. Sidaa darteed reer galbeedku had iyo jeer waxay ku dadaalayaan ruuxa caalamul islaami hoggaamiye u noqonaya inuu noqdo ruux xar uu galay, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon dareen bini'aadmi lahayn, oon dadkiisa ka naxaynin, hubka uu gadanayo reer galbeed ka soo gadanaya shacabkiisa u gadanayaan cadow kale u gadanayn, taasay ku dadaalaan. Sidaa darteed nin la abuurtay oo daciif ah oo mimari la gashaday baa caalamul islaami inta badan hoggaan u ah. Laakiin markuu ruuxa hoggaamiyihii madax bannaan yahay, mabda'na uu ka duulayo, waxaan alla ahayna uusan cabsidiisa qalbigiisa aysan ku jirin, og yahayna ajashu inaysan horumarna ku imanayn, dibdhacna aysan ku imanaynin, gabashana aan cimrigaaga dheeraynaynin, horumarra uuna cimrigaaga soo dadejinaynin, wuxuu qaadanayaa go'aanka ah inuu isagu safka hore uu galo, had iyo jeerna ummaddu ay isaga ku dayato. Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam bini aadmiga shakhsiga u geysan buu ahaa. Nabigu sala allahu calayh waali wasalam waad garanaysaan awoodihii waqtigaa jiray ee Furis iyo Ruum cagtaa la mariyey, raggii lagu tallaalay ee lagu abaqaalay caqiidada saafiga ah ee ah keliya inii Ilaahay waxna dhibo waxna dheefiyo, yaa waxay nabiga gadaashi sameeyeen inay adduunka oo dhan muddo 25 sana ay hoggaankiisa ku qabtaan. Li'anna ruuxaan mabda' lahayn cadow iskama dhicin karo, kamana go'aan qaadan karayo, iskamana celin karayo abadan. Sidaa darteed qawadihii wakhtigaa jiray markay isku dhaceen, raggii koobnaa ee mabda'a lagu tarbiyeeyey, raggaasi maalinka muddo yar bay kaga takhalluseen. Lianna nabi sala allahu calayh waali wasalam cabsina ma aqoonin, fulimana raggii uu baarbaariyey ma aysan aqoonin. Sidaa darteed baa kumaan kun kun oo ciidana waxaa ka hortagi dad yar oo tiro yar. Miithaalla waxaa kuugu filan yowmu Badar, dagaalkii dhacay ee furqaanka ahaa ee kala baxa ahaa, saxaabada tiradoodu 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd. Wax gaadiid iyo wax hub ana ma aysan wadanin. Haddana Ilaahay Suuratul Anfaal siduu ugu faahfaahiyey waad la socotaan iyo sidii guusha Alla u raaciyey. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam hoggaamiyuu ahaa. Wuxuu qorshuu ahaa in nimankan dhaqaalahay kula dagaalamayaan la cunoqabateeyo oo safartii Qureysheed laqaqabta ee ka timid xaggaas. Laakiin markii warkii la maqlay, Quraysh oon waxba ka harsanayn baa soo baxday oo rabta intaa yar inay cagta mariyaan. Laakiin Ilaahay muusan odhaninoo nebi waad garanaysaan maalintaas sala allahu calayh waaalih wasalam mowqifka istaagayay, siduu Ilaahay u baryo, Ilaahay ugu tadarucay, ilaa Abubakar radia allahu canhu wa ardaa uu yidhaha: Rasuul Allow, Ilaahay wuxuu kuu yaboohay uu kuu fulinayaaye gu'i baa ka dhacay, in naftaada uu dhimray uu yidhaahdo.
Waa kuwii raggu u kala tartamayey intuu nin hal timira la soo baxay inuu cuno dartee inuu cuno, yaa timirtii intuu saa firiyeedu iska tuura timirtii. Markaasaa wuxuu ku leeyahay haddaan timirtan sii cuno walle cimri dheeroo jannada iga dibdhigo weeyaan. Halkaasay gaadheen hal timira inuu tiigsado cunitaankeeda inay jannada ka hor istaagto. Leanna rasuulka wuxuu yidhi ninkii maanta meeshan ku shahiida waxau leeyahay jannatan carduha asamaawaat waalard. Kaasaa nin kasta halkiisii, lianna hogaamiyihii baa dhex taagan oo guubaabinaya oo gala leh meeshaa dambe ma taagno, meelo kale telefoonka kama soo hadlayo, safka hore isagaa tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geesinimada nabiga markaa waxaa ka mid ah sala allahu calayh waali wasalam, habeen habeenada ka mid ah yaa magaalada Madiina waxaa ka dhacay shanqadh weyn oon horay loo maqal. Saxaabadii iyo dadkii reer Madiina waxay isdhaheen bal shanqadhan soo hubiya, waa la soo baxay. Laakiin Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Intaan ruuxba dhaqaaqin yaa intuu faras ka qada Abuu Dalxa uu lahaa yuu meeshii codku ka dhacay buu ugu horreeyay ummaddii o dhan. Ummaddii oo markaas soo toosoo soo socota oo meeshii hubiya isle, yaa nabiga oo faraska fuushan oo meeshii soo hubiyey yaa ka hor yimid oo leh lam turaacuu, lam turaacuu, laydinma argagixin, laydinma argagixinin. Ma u malaynaysaan maanta dhib hadduu magaaladan ka dhaco intee saacadeed baad sugaysaa nima dadka mas-uuliyiinta inay yimaadeen? Maalin kadib, 7 saac kadib, ilaa waan u joognay waxyaabo dhacaan u joognay oo wakhtigeeda weedeen ay qaadatay. Qaa'idku waa inuu ummadda ku dhex jiro, nin aan ku dhex deganaynba oon kula jooginba oo meel uu jiro aada garanaynin, sidee ummadda uu baahideeda uga warqabi karaa? Sidee ummadda wixii ku yimaada uula wadaagi karaa? Ma dhici karayso. Nebigu intuu dadka ka hor yimid isagoo farfaasana seeftiisii kor u taagaya yaa wuxuu yidhi lam turaacu, lam turaacu. Hada huwa alqaa'id. Qodobka labaad, markii raggu fooda istaro ee dagaalku aad u okaado ee raggu dhaa wada taagaan, saxaabadu waxay ku gaban jireen nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Waa xadiidkii Caliy bin Abi Taalib, rag ninka u geesisan buu Caliy bin Abi Taalib. Haddana waxa uu leeyahay, dhegayso, Caliy bin Abi Taalib wuxuu leeyahay kaana ida axmara alba's walaqiya alqowmu alqawma, markuu dagaalku adkaado ee kululaado ee laysla baxa seefaha ee labada qole iska soo horjeeda ay kulmaan, ittaqaynaa birasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi baan isku ilaalin jirnay, isagaa naga horrayn jiray. Famaa yakuunu mina axadun adnaa min alqowmi minhu, ruux cadowga uu nooga dhow nabiga kuma jirin, isaga cadowga ruuxa ugu dhow ahaan jiray. Dhib dhacay ma u malaynaysaan nin hogaamiye ama mas-uul ah inuu bulshada uga hormari? Ma u malaynaysaan dadkan maanta mas-uuliyadda sheeganaya? Maya. U fiirso, ittaqaynaa birasuuliillah, rasuulkaan ku dabagaban jirna o isku ilaalin jiray. Shajaacadiisa, geysinimadiisa iyo tusaalaha ummadda waa bay ku tusaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan maalintii Xunayn, Daa'if wixii dhacay waad ogsoontiin. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Niman reer Hawaasaan ah oo ganata ah oo toog looga hadhay yaa markay saxaabadii oo dad badan oo markaa islaamka soo galay ay ku jiraan yay meel dhufays iyo gol bay u galeen. Markii goshii lagu foorarsaday yaa hal mar faraha uga qaadeen, hal mar ay leebabkii iyo waramadii iyo waxay wadeen bay faraha uga qaadeen. Dhabarkaa la jeediyey, dhabarkaa la jeediyey. Nebiguna wuxuu ka mid ahaa dee saxaabadu dhex socday oo kama maqnayn. Markay arrintaasi dhacday ee la kala baxay ee la kala cararay, nebiga tiro kooban baa ku soo hadhay oo intooda badan welibana waranla ah, akfaa xusar waxaa la yidhaha waa dadka waranleh waxba haysanin, dad kooban baa ku soo hadhay. Nebigu welibana faras orod dheeree ma saarayne, baqal buu saaraa oo cadowga laguma carari kara, xitaa waa la qaban karaa. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam intuuba baqashi ka degay yuu cadowga xaggiisa u dhaqaaqay isagoo leh ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, walle nabi aan la beenin baan ahay, ninkii liiqiinaan ka soo jeeda Cabdilmutalib ahaa. Abu Sufyaanna baqasha bin Alxaaris baqashii nabigu sidaa u hayaa. Laga kala teg nabiga, war Cabbaasow dadka u yeer buu yidhi. Cabbaas oo nin codeer buu ahaa, Cabbaas baa dadka u yeer, markaasay soo laabteen. Laakiin fayskii hore markii la jabay Ee la godoomay nebiga iyo kooxdaa yar, cadowgii buu nebigu hore usii gelayo isagoo leh: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Hadi min shujaacati sala allahu calayh waali wasalam. Mithaalka afraad waxaa weeyaan maalintii Uxud. Waad garanaysaan, nebigu 50 nin buu meel saaray, ilaan taatikada milatary wax kaga dheereeyey ma jire. 50 nin buu yidhi halkaa dhabarjida naga imanine, inaga ilaaliya. Fayskii hore dagaalka gaaladaa la jabiyey oo Asadullaahi wa asadu rasuuli Xamsa binu Cabdimudalib waa kii sidii rigti qora intuu saa u dhex maro seefta kolba dhinac ugu leexinaya gaalada ay daadanayeen ilaa uu Waxshii dilo. Markii dambe markay nimankii rumaada meesha la dhigay ay ka soo baxeen oo dhan alghaniima alghaniima, wallahi waa la nimankii gaalada jaban, dee xoolaan wax ka doonano, waa kii dhabarjibinta lagu sameeyey saxaabada ay 70 saxaabi oo ninba nin ka khatarsan yahay ay meesha ku tageen. Xaaladaas iyada waa la kala yaacay, niman meel buu u dhaqaaqay. Nebi Maxamed meeshii uu taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama uusan dhaqaaqin. Waa la dakray, dhoolihiisaa la jabiyey, dhiiggiisaa dhalka ku qolqolay. Rag kooxoo ansaar u badan yaa nabiga isu dhigay oo kolba nin uu shahiidayey, kolba nin uu shahiidayey. Markii dambe nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu u yeedhay Sacd bin Abi Waqaas. Kaasu wuxuu dhigay leebabkii, kaasaa wuxuu idhi: irmi yaa Sacad, fidaaka biabii wa ummii. Sacadow gan, aabbahay hooyadayba Allaha kugu furteen. Waa halka nin uu aabbihii hooyadii ku furtay nabigu sala allahu alayh wasalam, atina wuu u ahaa, Sacad ba ati u ahaa. Idan aaway raggii? Waa kala yaaceen, marada qarqarka lagu wataa. Cumar bnu Khadaab oo ordaya waxaa ka yimid Anas bnu Nadar. Kaasuu war waa xaggee? Kaasuu rasuulku waa layidhi kanaa dhacday, waxbaa dhacay baa layidhi. Cumar bnu Khadaab ma nin kalu ahaa. Kaase wuxuu maad ku dhimataa wuxuu rasuulku ku dhintay. Wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. War jannadii baa ii soo udgaysa oo Uxud sukada jannada igu xaggee u socotaan? Horuu dagaalkii u soo gala. Waa raggii lagu tarbiyeeyey aliimaan alxaqiiqi. Laa iimaanka fotokobiga ma ahayn, iimaan originala lagu tarbiyeeyey oo ah wataa jannadii waa ii muuqataa. Yacni gabadhii walaasheed keli iyaa fartiisa garatay, yacni intii seef iyo waran iyo ku dhacday leeb. Halkii buuna ku sheegay Anas bnu Dar, leanna maalintii hore Beder buu ku hadhay, dhaar buuna ku maray maalin dambe Ilaahay hadduu xaadiriyo wuxuu sameeyey in lala yaabo. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Mithaalka shanaad waa yowm alkhandaq. Waad garanaysaan isbahaysigii loogu talagalay dacwadii markaa curdanka ahayd in lagu gaaquunturo ee yuhuud iyo gaalo oo dhan isu bahaysteen, xalna la waayey. Markuu Salmaan Al-Faarisi raxmatullahi radia allahu canhu keenay xalkii aan magaalada dhinacan ay ka soo geli karaan aan god ku wareejinna, haddee dhulkii in la qodaa la bilaabay. Waa masaafo aad u dheer, raggu waa gaajaysan yihiin, qabow noocii ugu dambeeyaa jira, cadowgii baa dhinac walba kaaga xaarsan. Id jaa'uukum min fawqikum wa asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Halkaasay xaaladdu gaadhay. Xaaladdaas iyada ah saxaabadu bogga waxaa ugu xidhnaa dhagax gaajo darteed oy isku adkaynayeen, godkiina way qodayeen. Laakiin nabiga sala allahu calayh waali wasalam siday siyarku soo qaadaan wuu ka gaajo badnaa oo muddo dheer buu waxba cunin, saddex dhagax baa bogga ugu xidhnayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa ay tahay raggiisuu dhex taagnaa oo qayb buu ka ahaa godka qodaalkeeda, godkii la qodayey. Saxaabada markay meel kari waayaan, nebi allow meel baan wartimo dhagax baan ugu adkaaday, nebigaa intuu qaado dubbaha yuu ku dhufanayay dhagaxa ilaa uu dhagaxu carro daadanaysa uu noqdo. Wuuna guubaabinayey oo raggiisuu nabigu guubaabinaya, wuxuu lahaa: Allaahuma laa khayra ila khayru alaakhira fabaarik alansaara waalmuhaajiriina. Ilaahu khayr aan khayrka aakhiraan ma jire, ansaar iyo muhaajiriin ilaahu barkee. Iyaguna maxay u jawaabayeen? Way isu jiibinayaan: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqaynaa abadan. Walla raggii Nabi Maxamed kula ballanta baan nahay jihaadka intaan baaqi nahay, dhaqdhaqaaq iyo cabsi iyo waxaas ma leh.
Nabiga in yaroo cuntaa loo sheego, Jaabir ibn Cabdillahi baa u yimid oo wuxuu yidhi, rasuulka markuu gaajadiisa la yaabay yaa wuxuu yidhi, rasuul allow, wax yar baa gurigii ka jira eh, bal adi iyo dhowr ruux ina keena. Markii horan islaantiisa Jaabir waa la soo dardaaranta, waxaa tii dadka ugu ceebaynine, dad yar igu yeedh. Dama Nebi Maxamed baa gooni wax u cunaa, ilaan dadka maanta jooga ma ahayn ee keligii noolaha ah. Nebigu kor buu u dhawaaqay, war Jaabir docontuu idiin sameeyey, kaalaya. Nabigu amar buu wuxuu yidhi, nafka iyo digsiga dabka saaran ha ka sii dejinina, qooshka aad qoynaysaanna ila suga. Nabigu wuu ku duceeyey, wixii o dhan waa barakoobay. Intii saxaabada ayada gaajadaysa markay ka wada dhigeen, weelka sidiis buu iska ahaa, lianna baraka haddaad rabto Nabiga Maxamed baa baraka lahaa. Wadaad tuwaka cunahoo salaadda aan tukaninoo wasakh badan barako kuuma hayo, lamana barakaysan karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mubaarak buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Khandaqna sidaasa xaaladdu ahayd. Idan ninka qaa'idka maxaa looga baahan yahay? Cadowgu markuu kugu xeermo ee dhinac walba uu kaaga yimaado ee xaaladdu ay adag tahay, ruuxa hogaamiyaha ee cadowga xaqiiqiga uu leeyahay og waa inuu horta jabha daakhiliya gudihiisa uu mudeeyo. Nin gudihiisii kala tagsan yahay oo dowladdiisa ay firiirsan tahay oo ninba nin uu ku dheggan yahay, ma u malaynaysaa cadow ku soo duulo inuu iska celinayo? Waa mustaxiil. Waxa ay isku haystaan inta badana dadku waxa weeyaan waa dantooda shakhsiga ee danta maslaxada guud ma aha. Waxa loo midoobi la'yahay ee laysugu iman la'yahay ee cadow dibadda ka yimid hadduu kusoo dalo laysaga celin la'yahay waa dan gaar ahaaneed, dan qoyseed, dan kooxeed weeyaane. Waxa weeyaan qodobka koowaad waa inuu ruuxa hogaamiyihii si uu cadowga ama waddankiisa qabsanaya ama dadkiisa kala jebinaya ama jawaasiista dad ku dhex abuurtay ama golayaashiisa dhex mushaaxaya si uu isaga qabto, waa inuu horta gudihiisa mideeyo. Ummad bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi u kala joogto, geesa neef la ah, ilaa neefka labadiisa gees isuma yimaadeen intuu nool yahaye, sidee wax isaga celi karaan? Waa mustaxiil. Kow, ninka hogaamiye waa inuu gudaha waddankiisa uu mudeeyo. Laanna nabigu calayhi salaatu wasalaam tallaabadii ugu horreysay qaaday maxay ahayd? Aakha almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin ansaar markii ugu horreysay walaaleeyey, uu mideeyey. Laba, cadowgu wixii aad kaga goyn karta xagga dhaqaalaha, ilaan waxa ugu badan ee laysku baabiyo waa dhaqaale eh. Meel alle meeshii dhaqaale uu ka soo gelaya, ama waddankaa gudihiisa ahaato ama khaarijkii ahaato, inaad ka xidha isku day. Ilaan reer galbeedka adeegsada markay rabaan waddan inay baabi'iyaan, cunuqabatayn iyo balaa'i saaran. Suuragal ma tahay adoo le ninkan cadowgu ii yahay, dhaqaalaha waddankaa ka soo baxayo 30% shirkadaha qaarkood ay leeyihiin inaad cadow uu ku aado adoo dhaqaalahaadu siinaya? Waa mustaxiil. Waa inaad iska qabataa ood ka go'aan qaadataa. Qodobka saddexaad waxa ruux hogaamiye markuu yahay waa inuu la tashi sameeya dadka ahlulkhibraa, dadka experience-ka leh ee waxgaradka ah ee wax badan u soo joogay, waa inuu la tashi sameeyaa. Ilaahayna waa in amray, washaawirhum fi lamri, la tasho. Waa Nabi Maxamed oo kamaal bini aadmi ruuxa gaadhay ayaa la leeyahay washaawirhum fi lamri, raggaaga la tasho, wa amruhum shuuraa baynahum. Laakiin koox aan waaqaca iyo adduunku sida u socdaba aan laga yaaba inayn aad u garanaynin, inay maanta o dhan inta afka istaasaaraan waddan iyo ummad islaam waddankood ay gacan geliyaan, shay qariib ah weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan, adduunka markay xaalad ku timaado waxay sameeyaan dadkii dagaalamayaanka ah ee hore, muxaaribul qudaama waxay dhahaan, dadkii dagaallo hore ka soo qaybgalo waddanka u soo halgamay oo wax badan ummadda u soo qabtay yaa la isugu yeedhaa, lianna dabiicada dadkan ay la dagaalamayaan bay garanayaan. Sidaa darteed saraakiishii hore, dadkii hore khibradda lahaa, dadkii cadawanimada cadowga is hayaan dhabta ay ka ahayd, ruux hogaamiye waa inuu kaalay ka tala bixiya. Laakiin ninba ninkuu ka liita inaad soo dhawaysato, ninba ninkuu ka fiicnaa inaad iska fogaysato, waxaa weeyaan macnaheedu kaalay qabsada, ciyaar baad ku jirtaa. Waa inuu nidaa cajal uu ruuxu sameeyo markuu hogaamiyayayo xaalad khatar ay soo waajahdo. Qodobka shanaad waxa weeyaan, ruuxu markuu ruux meel u dhiibayo waa inuusan ugu dhiibin isku fikir baan nahay, isku koox baan nahay, isku reer baan nahay, waxbaan isla cuni karnaa. Maya, Ninkaas ummadda hogaamiye ma ah, waa munaafiq la soo dirsaday oo memory lagu soo xidhay, baaswaarkiina niman kale ay haystaan. Waa inuu ruux markuu ruux meel geynayo uu rajul munaasib fi lmakaan munaasib magacaaba. Yaa halkan ku habboon? Ilaahu may 10 walaala ahaadaan, ilaahu may 10 kala qoys ahaadaan. Ruuxa markaad meel u dhiibaysa si cadowgaaga aad uga hortagto, ninba ruuxu meesha uu khibradda u leeyahay, garashada u leeyahay, ku habboon yahay, waa inaad dejisaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salatu salaam muxuu yidhi markii 7 sano oo abaar ay reer Masar ku soo wajahnayd, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Haddii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uusan hawshaa qabteen, reer Masar gaajo u baabi'i lahaayeen. Axadkii ugu munaasabsanaa buu noqday 7dii sane ee abaartana, bisababi bacda fadlillaahi, bisababiha Ilahay reer Masar ku badbaadiyey. Sidaa darteed ruuxa munaasabka meesha munaasabka waa in la dhigo markaad ruux wax u dhiibayso. Qodobka lixaad waxaa weeyaan akhdu alqaraaraati alxaasima alatii laa tacrifu taraduda walkhawf. Ruuxa hogaamiya waa inuu go'aamo aan noqnoqosho iyo leexleexasho lahayn waa inuu qaataa markay muuqato in xaaladaasi laga maarmaan ay tahay. Waxaan xidh, safaaradan xidh, dayaaradan xidh, xuduudan xidh, wax kasta xidh, xaggan xidh. Waa inuu qaraaraad khadhaadh u qaataa. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam yowm alxudaybiya iyo sulxu lxudaybiya, isagoo wax walba khadhaadh yahay, inkastoo waxyuu ku qaadanayay, yaa nebigu wuxuu liqay wax ay rag badan oo saxaabadii ah ka biyidiideen oo ah magacaaga rasuulullahi ha dhihin, ninkii naga soo islaama soo celi, kii adig kaa soo gaalaalma soo celinayno, sanadkan dib u noqo. Yacni waa waxaan la xamili karin. Maca dalika lilmaslaxa yuu qaraaraadka adag nabigu u qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa inaad go'aamo adag oon leexleexasho lahayn, oon kaala talinaynin dad aan danta ummadda ka talinaynin, ayna la taliyaal ku hayn, waa inuu ruuxa hogaamiye qaato. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waa inuu ruuxaas jamiica alcalaaqaat cadowga ku wajahan, jamiica alcalaaqaat waa inuu gooyo, wax kastoo calaaqada waa inuu ka bixiyo waddankaas isaga ee cadow ku soo duulayo, wixii cadowga calaaqale leh waa inuu ka bixiyo, waa inuu ka raro, waa inuu yidhaha meeshaad ka timaadeen ku noqda, laakiin waan ku dhex taagnaan, waan kaa dhex shaqaysan, cadow baad aan kaa dhiganayaa, maya maya, waa macquul maaha. Qodobka siddeed waxaa weeyaan tawciya shaamila waa inuu bulshada la geliyo, qalabka warbaahinta si hufan in loo adeegsado oo ummadda laga dhaadhiciyo waxay waajahayso. Inay dhowr ruux inta afka isa saaraan ummaddii aan waxba ka warqabo waa mushkilada haysata ummadda caalamulislaami, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Si ay ummaddan muqadasaadkooda iyo waxooda lama taabtaanka u leeshadaan, waa inay bulshada olole, guubaabin iyo kicin iyo kahortag cadowga la sameeyo. Qodobkaasna welibana waxaa ugu muhiimsan inay xambaartaan waa culimmada iyo dadka wax laga maqlayo nooc doona ay ahaadaan. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ruux kasta oy naftiisa u qurxinayso inuu la tacaawuno cadowga ama uu garab siiyo ama uu hadal u gudbiyo, waa inay dadka hoggaanka haya ay go'aan adag ka qaataan, ijraa'aad xaasimana waa inay ka qaataan, in saxbu fiqa laga siiyo, kalsoonida in laga qaado, hadduu mas'uuliyad hase in la casilo, haddii kale in la xidho, hadday xitaa gaadho, ilan waa cudurkaas oo kansar ah oo ummadda ku dhex jiree, hadday xitaa kalifto u arko maslaxa ruuxa cadowga garab taagan, ruuxa mas'uulka hadduu arko inay maslaxa ku jirto, xitaa in adduunka la dhaafiyo, xitaa adduunka in la dhaafiyo, kaa'in man kaana, hebel baan ahay, hebel baan ahay ma taallo, li'anna maslaxadii iyo ummadda waddankoodii, diintoodii, dadnimadoodii, damiirkoodii markii lagu soo dilo maxaa ku harsan? Welibana qayb kaa mid ah ay hawshaas qayb ka tahay. Waa waxay odhan jireen Soomaaliyey, geed baa wuxuu yidhi gudunay imaad goysan goolka ayaa kuu jire. Ummadda ma ayna sida noqoteen qayb ummadda ka mid ah haddaysan ahayn xubin kansar uu ku dhacay oo cadow u shaqaynay haddaysan ahayn. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan dadka mas'uuliyiinta ah xaaladdu markay halkan gaadho waa inay maslaxada iyo danta guud ee ummaddu ay leedahay ee had iyo jeer meesha ugu sarraysa u saarraato oo laga qaangaadho oo laga baxo maslaxooyinka khaaska ah Ee shakhsiga ah, ee kooxda ah, ee reerka ah, ee jeebkaygu ha buuxsamaa in laga baxo oo ummadda maslaxadeeda guud laga shaqeeyo. Sidaa darteed ninka la yidhahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayhi markuu Qudus furanayey, ilaan 800 iyo dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay daraad bayna ahayd, bisha 2da Oktoobar yaa ahayd markii Qudus la xoreeyey, 800 iyo dhowr iyo toban sano ka hor yaa la xoreeyey. Qodobadu qaatay waxaa ka mid a kow, in badan bay gaaladu haysteen, saliibiyiinta haysteene, inuu horta gudaha ummadda islaamka uu mideeyo. Laba, inuu munaasalo sameeyo oo nimankii gaalada ahaa meesha ay deganeeyeen intayna iyagu weerar ku soo qaadin inuu weerar ku qaado oo aad waxay dhahaan alkhudwa alistibaaqiya, addarba alistibaaqiya, inaad kala hormarto. Waana tii Xitiin sabab ku ahayd ee gaalo oo dhan lagu jabiyey. Waa inuu ruuxu wuxuu ku dadaalay meel alla meesha ay saliibiyiintu ka soo geli lahayeen oo xeebaha u badnaa inuu iska soo xidho, ciidamo geeyo. Ugu dambaynna wuxuu abaabulay xamla iclaamiya fi alcaalam alislaami kullihi, inuu caalam alislaami oo dhan culimmadii amro inay dhawaaqaan oo istanfaar sameeyaan oo dadka ugu baaqaan in Qudus la furanayo. Xaaladdaa uu Salaaxuddiin Ayuubi sameeyey, ummad kasta oo islaam oo dhulkeeda ugu soo dilo inay samaysana waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay guud ahaan, war ummadda Soomaaliyeed waa maxsuura, xayndaab bay ku jirtaa, dhinac walbana way ka xayndaaban tahay. Waxay u baahan tahay hogaamiye han sare leh oon hunguri meesha u imanin bay u baahan tahay. Hogaamiye han sare leh oo hunguri xun aan meesha u imanin bay ummadda u baahan tahay. Ummaddana way ku dhex jirtaa hogaamiyihii nooca ahaa, laakiin balaayaa naga hortaaganoo dad baa ka hortaaganoo waxaa leeyahay haddayba isku tashadaan wax weyn bay qabanayaan. Sidaa darteed waa inay meelo baas lagu celceliyo, dadka la yidhahday ruuxaan rabna aan keensanno, aan baraarugno oo wax garanno, oo dagaalka socdo waa dagaal aad u culus oo ah in ummaddaasi ay jirtiyo inaysan jirine jiritaanka ha lagu dadaaleana. Jiritaanka waxa ugu horreeyo la waayi waa diin, waa dal, waa dadnimo, waa damiir. Waxaa la wada noqon uun dameero la ratay dadku noqonayaan. Qalbigana ha la furo, indhahana ha la furo, maskaxdana ha la furo, dhagahana ha la furo, sida wax u socdaanna ha la fahmo, ummaddanna ha la badbaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibacah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir liikhwanina aladiina sabaquna biliiman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.